Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa uu shirgudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha xukuumadda Puntland oo looga hadlayay amniga guud, xaaladda dekeda Boosaaso, dhismayaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Ayl, Ufeyn iyo qodobo kale. Shirka isbuuclaha ah ee golaha wasiirada Puntland uu shirgudoomiyey kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xalay saqdii dhexe bartiisa Facebook uu ku daabacay war qoraal ah oo uu ku sheegay in mas-uuliyadda maamulkaasi uu la wareegay maadaama uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka maqan yahay Puntland. Arrintan ayuu Karaash u daliishaday qodobo dastuuri ah, isagoo sheegay inaanu dhici karin firaaq dastuuri maadaama xilli adag oo dhibaatooyin isbiirsaday ay jiraan. Sidoo kale hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo musharax u ah xilka madaxtinimada Soomaaliya uu hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.